War hooy Hawiyow, Hawiyow, Xasan Sheekh soo bixiya. Intaanu garab haystaa Soomaaliya ay garab taagan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baan nahay, taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan u baahana, waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo geystay iyo kursidoo isku dhejinayo. Sacdii Bijaaj waa hooyo umule. Waxaan leeyahay, Sacdii Bijaaj soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maahan, waa dadka masaakiinah maata ah aansa karin. War hooy Hawiyow, Hawiyow, Xasan Sheekh soo bixiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduuc waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu meeshii ugu adkayd ay marayso. Dhowr qodob ayaan idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa si xowlila uga socda banaanbixii qorshuhu ahaa inuu dhaco 4-ta bisha Juun 2026. Muqdisho aad bay isu diyaarinaysaa. Banaanbaxaas waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud culays aad u weyn ayuu ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday inuu nimanka reer galbeedka u sheegi jiray magaalada Muqdisho dadka jooga iyo guud ahaan Soomaaliya inay isaga taageersan yihiin. Nimanka murashaxiinta ah madasha muxuu ahati mustaqbalka iyo kuwa kaleba cid taageersan aysan jirin, ay yihiin niman muxuu ahati cidla ka dabaaldegaya, shaqada isagoo u wadan ay tahay in codka waxaa weeye shacabka wax lagu doorto oo shacabka xuquuqdiisii uu celiyo. Warkaas markii la ogaaday, qoladii beesha caalamka waxaa lagu yidhi: waa yahay, haddii ninkani uu saas idiin sheego oo dadku taageersan yahay, odagu bannaanbaxa ka hor wareego. Xasan pressureka ugu weyn oo hadda saara waxaa weeye bannaanbaxa inuu ka hor wareego. Qoladii beesha caalamka Xasan waxay ku yidhaahdeen: haddii lagu taageersan yahay, aad run sheegaysid oo waxa adigu aad waddo shacabku ay rabaan, bannaanbaxa ka hor leexo. Nabar weyn ayay ku noqotay. Xasanna sidiisaba bannaanbax aad iyo aad u necab yahay. Cawo dhoweyd dad soo baxay soo maydaan arkayn Sheekh Shariif iyo markay bannaanbaxeen kadib dad shacabahoo iyaguna jidka dhex taagtaagan. Dadkaas shaqaalaha dowladdu ahaa. Waxaana la ii sheegay in dad kala hoyaaday oo suuqa xoolaha iyo Deela Kureya, Xoosh iyo Kaaraan iyo meelo fogfogoo magaalada ku yaallay Dayniile u kala hoyaaday, taleefana laga daba diray. Waa shaqaalihii dowladda ee lagu yidhi: hadda bannaanbax dhacaya, haddaydan ka soo qaybgelin bishaan mushaar ma lihidina. Balo fiirso, waxaa weeye one hour wax dhacaya, saacad gudaheed wax dhacaya ayaa qof suuqa xoolaha u hoyaaday waxaa la haddaadan soo noqon bishaan wax lacaga ma lihid. Dadka marka maadaamay khasban yihiin oo hungurigii iyo maaragtay ay la dirirayaan nolosha, halkaasay ka soo laabteen, caasiyaal ka soo qabsadeen. Muxuu Xasan sidaas u samaynaya oo dadka u dhibaataynaya? Waxaa weeye reer galbeedka wuxuu u sheegay: anigaa magaalada Muqdisho layga taageersay. Haddii marka banaanbax uu xakamay waayo, lacalla uu soo baxo oo dad uu muxuu ahatay mudaharaado, kuwo kale uu ka horkeenaya. Hase haddii la weydiiyo, la yidhaah dee dadkii waaba soo baxeen, uu yidhaah kuwa aniga taageersanna arag, naftaasaa horta ku jirta dhici weysay. Hadda marka culayska ugu weynaayo waxaa ku haya qoladii beesha caalamku. Waxay yacni cadaadis xooggan ku saartay Xasan banaanbaxu maadaama uu yahay banaanbax dastuuri inuu ka hor wareego. Muxuu sameeyey marka hadda? 4-ta bisha oo banaanbaxu dhacayo, Xasan wuxuu ku soo beegay safarka madaxa sirdoonka Turkiga uu ku imaanayo magaalada Muqdisho. Arrinkaa Turkiga haddaan isagana waxay ka yidhaahdo, Turkida waxaa weye nimankii mucaaradka ahaa way la hadleen. Waxaana la yidhi: war nimanyahow Turkiyow, adigu ma Xasan Sheekh Maxamuud aad taageertaan mase waxaad taageertaan Soomaaliya? Waxaan taageertaan Soomaaliya. Soomaaliya haddaad taageertaan, waxaa la yidhi, Xasan taageeradiinna aad Soomaaliya taageeraysaan si kale ayuu u isticmaalayaa, waa inaad arrinkaa caddaysaan. Wararka aynu hellay oo dad aynu ku kalsoonnaha ka hellay waxaa ka mid a in Xasan Sheekh Maxamuud xataa Turkida ugu sheekeeyey ee Muqdisho aadaa laidinkaga taageersan iyo koonfurta Soomaaliya, sababtoo ah Soomaalida kalema taqaanaane, annaga waxaana la yidhahdaa Bah Bintu Turki. Qolooyinkan Puntland iyo Jubbaland iyo degan Imaaraadka la socdana Bah Bintu Carabaa layidhaah, oo yani waxaa waye Bah Bintu Carab weeye. Kuwaas Carabay ku abtirsadaan, annaguna Turkiyay ayeydeeni boqolaad ahayd. Saasaa inta laidinkaga jecel yahay. Waa wax suurtagala weeye. Xasan waa ka shaqaynaya.
Waxaa weeye marka waxay la tahay nimankii Daaroodda dhihi jiray waxaa nahay Carab baan ka soo jeednaa, arrinkaa way ku duufeen. Carabu maanta waxba ma ahane. War Turkida yaan lidinkaga af badan, inta u tagtaan waxaad dhahdaan: "War Hawiyena Turkiyu ma dhalin, annagana Carabu nama dhalin, Afrikaan caadiyo soo mutaxalaane nala macaamil." Taas ku dhaha, Turkida ha ka cararina, sababtoo ah waxaa la yidhi ninkaa af badan ama kaa war badan dhaxalka aabbaha kula qaybsay ama ku duudsi. Waxaa weeye marka Xasan bahashu xataa halkaas ayay la gashay inuu Turkidu ku yidhaahdo muxuu ahatay annagu saasaan maaragtay isu xignaayo, annagaa idin rabna, Daaroodku idinma ogola, Imaaraaday wataan, Carabuna waxaa weeye Turki ma rabto, waad ogtihiin, halkaasuu idinkala dagaalamayaan. Waxaa weeye marka aan Carab usoo jeesta, waxay Carabta weligoodba dad liitay ahay sida saxda. Carabu iyadoo liidata oon macno lahayn oo Maka joogta oo qamiise wasakh badan xiran baa Ilaahay karaameeyey oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka soo dhex saaray. Nabi Maxamed markii Ilaahay ka soo dhex saaray, marka hore way diideen, adigu ugu dambaynna way raaceen. Ilaahay diinkaas waa ku sharfay, ilaa Andalus waa kuwa soo gaaray oo adduunyada inay yacni dowladdii ay hogaaminayeen islaamiga ah ay ka taliso bay ku dhowaadeen. Diintii markay ka tageenna barti ay ka soo muxuu ahaytay yacni tallaabo qaadeen ama ay ka soo bilaabeen hawsha ayaa Ilaahay ku celiyey, sababtoo ah diinka in Ilaahay kooxna kor ugu dhigo, kuwa kalena dhulka ku geliyo, Qur'aankaa sheegay. Waxaa weeye marka nimankaasu diin way ka tageen. Haddii Nabi Maxamed loogu dugaali jiray diin, Carab way ka tagtay oo maanta waxaa weeye waxaad daawanaysaa ood aragtaan inay nimanka reer Koofiyeri isu dhiibeen kulligood. Waxaa weeye jawaasiis ay u yihiin oo maanta gantaaladii lagu garaacay dalkaas Iiraan ee maskiinka ahee la dulminayay, lacagtoodii iyagaa laga qaadaya, iyagaa laga qaadaya oo bixinaya, bagaataynaya. Waxaa weeye marka qoom Ilaahay u carooday, sheegashadooda iyo muxuu ahatay hidiraacooda wax idinka soo gelaya ma jiraan. Soomaali baa laydin yidhaahdaa. Waxaa weeye Carab ha laga sikadaan leh. Taas waxaa weeye waa intii Xasan Sheekh Maxamed xantii ula tego Turkiga iyo nimanka Daarode markasta ku celceliya inay Carabta xus yihiin, inaan maanta halkaas wax jirin fariintayda ahayd. Aan soo gudba marka Xasan markii intaas nimanka Turkida loo sheegay dheheen waxaan la jirnaa Soomaaliya, anagu Xasan lama jirno, waxay raaciyeen waxaynu gelaynaa marka door dhexdhexaadin oo mucaaradka iyo waxaan isu keenaynaa ay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud. Waayaha la yidhi. Waxay soo dirayaan madaxa sirdoonka ee Turkiga ah. Xasan wuxuu ku soo beegay 4ta bisha si uu jaanis ugu helo jidadka Muqdisho inuu xiro. Warkaa u fiirsado, jidadka caasimadoo dhan Xasan si uu u xiro, u baloogareeyo. Safarkii muxuu ahatay madaxa sirdoonka Turkiga oo u socda dhexdhexaadin ayaa 4ta bisha lagu soo aadiyey. Laakiin waxaan leeyahay Xasanow, adduunka been baa waxaa layidhi u gaabisay wax la eryado. Xataa haddaad hadda maalintaas magaalada dhan baloogarayso, waxaa weeye weli way taagan tahay. Haddii aad bulsho haysato, bannaanbaxa fasax, reer galbeedka halkaasay taagan yihiin. Dadkan muxuu ahatay mucaaradkaana maalin kale unbay iclaamin doonaan. Marka waxaa weeye ninkaas naftaa haysa, wuxuuna diidan yahay bannaanbaxoo dhan. Dhanka kale, Midowga Yurub gudihiisa waxaa ka socda abaabul weyn oo qareenno iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ay wadaan, kaas oo isaguna ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu abaabulayo bannaanbax ka dhaca muxuu ahatay xarunta Midowga Yurub ee muxuu ahatay Brussel iyo sidoo kale maxkamadda dembiyada dagaalka oo iyadoo Netherland ku taal. Labadaas meelna insha Allahu tacaala waxaa la rajeynayaa in banaanbaxyo waaweyn oo kumanaan qof oo Soomaaliya oo Yurub oo dhan ka kala yimid ay ka qayb galaan in ay ka qabsoomaan. Marka Xasanow, haddaad adigu hadda banaanbax necbayd, adduunyada aad beenu sheegtay, xataa kuwa jooga Muqdisho iyo Soomaaliya haddaad caburiso, Soomaalida kuwa adaan caburi karin baa jira oo waxaa weeye xor ah. Milosevic barti la keenay baana lagu keenaya ugu dambayn. Waxayse rajadaadu ku sii xiran tahay oo waxaa weeye kayskaaga iyo maxaatay galdacwadeedkaaga xoojin kara maalinta dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo bannaanbax u soo baxoon hubaysnayn aad rasaas ku furtid. Maalintaas waxaa aad u sii fududaanaya in waxa weye galdacwadeed weyn lagaaga gudbiyo maxkamadda ICC oo la yidhahdo ninkan waxaa weeye dembiye dagaal buu geystay, kayskiisa ha la baaro oo gal ha loo furo. Maalintii gal lagu furna waxaa weeye tagtay.
Tagtay ma ogidda hadda hadhow leedahay qabaray kaniini iyo keen. Ninka la dhihi jiray Milosevic madaxaha kufuray marka lagu xukumay ayuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, "Kaniini aan isku dila ii keen." Waa loo ogolaa, xoogaa agsisa la siiyey inay u timaado, cunto u keento, dhar u keento, waxaas. Xabad kaniiniyay usoo qaaday, isagoo gaalo ahaa laakiin caqiidaba ma lahayn. Xabad kaniini usoo qaaday, wuu liqay, meeshuu ku dhex geeriyooday. Adigu kolley dee haddaad caqiido wanaagsan leedood, nin muslima tahay, kaniini ma liqi doontide. War ha raadsan. Waxaa weeye wax muxuu ahaydtay adiga naftaada halis ku ah. Waxaad raadinaysa waa wax yar, waa amaad maalma sii joogtaa. Waxaan leeyahay dhibaato weyn baad ka dhaxlaysaaye, intabiya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo weliba mar kale waxaan ku celin, hadduu ninkaasu waala yahay uusan fiyoobeyn, war dadkii ehelka iyo qaraabada u ahaa ha qabsadeen. Intaas ayaa barnaamijkayga maanta kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.